Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya iyo sidoo kale safiirka dalka Masar u fadhiya dalka Soomaaliya ayaa waxa ay maanta booqdeen jaamacadda Imaamul Shaafici ee magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayga Cabdilaahi Axmed Nuur.
Ridwaan Xirsi Maxamed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ahna wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta, xildhibaan Cabduqaadir Macalin Nuur iyo safiirka dowladda Masar u fadhiya Soomaaliya iyo xubno kale ayaa maanta booqday jaamacadda Imaamu Shaafici ee ku taalla magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay wax ku bartaan arday kala duwan. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee jaamacaddan lagu barto ayaa waxaa ka mid ah daraasaadka la xiriira arrimaha shareecada Islaamka iyo guud ahaan diinta Islaamka, iyadoona halkaasi lagu arkayo macalimiin kala duwan, kuwaasi oo isugu jira ajaanib iyo Soomaali, islamarkaana qaarkood ay ka yimaadeen waddanka Masar. Xubnahan ayaa booqday fasallada kala duwan ee ay ka socoto waxbarashada jaamacaddaasi, iyadoona ugu dambeyn markii ay kormeerkooda dhammeeyeen ay la hadleen qaar ka mid a warbaahinta magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Ridwaan Xirsi Maxamed ayaa ugu horreyn sheegay in dowladda Masar hadda ay qorsheynayso inay dib u soo celiso doorkii ay ku lahayd waxbarashada Soomaaliya, islamarkaana la filayo macalimiin waaweyn oo ka socda jaamacadda waddankaasi ku taalla Masar ee Al Azhar inay yimaadaan magaalada Muqdisho.
Guud ahaan waxaan runtii isla afgarannay inay yimaadaan culummo ka tirsan Azhar oo taariikh dheer Soomaaliya ku lahaa, oo ay doonayaan hadda Azhar inay soo celiyaan doorkii ay ku lahaan jireen Soomaaliya guud ahaan. Gobollada dalkana meelo ka mid a ayay joogaan. Haddana runtii waxay bilaabi doonaan inay ka shaqo galaan magaalada Muqdisho caasimadda ah. Aad baan usoo dhaweyneynaa, xiriir fiican baan runtii la sameyn doonaa oo jaamacaddan iyo mu'asasaadka kale ee tacliimiga dalka ka jiraba waxaan isku dayi doonaa runtii inay ka howlgalaan oo ay wax ka qabtaan haddii Ilaahay idmo.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay safiirka dowladda Masar u fadhiya Soomaaliya, wax uuna sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay howsha ka socota jaamacadda Imaamu Shaafici ee magaalada Muqdisho, isagoona ballan qaaday in dowladda Masar ay doorkeeda ka qaadan doonto.
نشر الوعي بالإسلام الحقيقي في الصومال. أنا لا أقول إسلامنا وإسلامهم لأنه الإسلام واحد فقط، وهناك إسلام حقيقي أو إسلام غير حقيقي. فنحن نسعى إلى تقديم الصورة الحقيقية للإسلام ومحاربة الفكر السلبي من خلال تقديم المثل الحقيقي والعلم ونشر العلم بالدين كما ينبغي. إن شاء الله سيكون لنا لقاءات كثيرة، ولكن اليوم يعني هذا الزيارة الأولى وسيليها كثير من الزيارات. شكرا.
Jaamacaddaasi Imaamu Shaafici ayaa ka mid ah goobaha lagu barto shareecada Islaamka, iyadoona lagu arkayo dad waaweyn oo halkaasi ku baranaya qaybaha kala duwan ee barashada diinta Islaamka. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa waxa ay maanta furtay mashruuc loogu magac daray badbaadada hooyada iyo dhallaanka, kaasi oo magaciisa la idhaahdo Karma. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda ugu sarreysa dalka oo ay ka mid tahay marwada koowaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Aamina Sheekh Maxamed Jirde, iyo sidoo kale xubno ka mida golaha wasiirada ee Somaliland. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Hargeysa nooga diyaariyey waryahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa maanta daahfurtay barnaamijka Karma oo ah olole lagu dardargelinayo yareynta dhimashada hooyada marka ay umulayso. Munaasabad ballaaran oo loo qabtay daahfurka barnaamijkaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay marwada madaxweynaha, xubno ka tirsan golaha wasiirada, wakiilada hay-adaha UNICEF iyo UNFPA, ururada dhakhaatiirta iyo weliba dadweyne kale oo aad u tiro badan. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, oo ka warramay ahamiyadda uu leeyahay barnaamijkani.
Maanta waxaynu isugu nimid inaynu ku daah furro ama halkan aynu ku launch garayno olole lagu dardargelinayo sidii loo yarayn lahaa dhimashada hooyadu marka ay dhalayso. Geeri lama baajinayo, laakiin muhiimaddu waxa weeye waxaa la yaraynayaa sababaha keena. Waddankeennu wuxuu ka mid yahay meelaha ugu macnaha ugu tirada badan ee hooyooyinku ku dhintaan oo mulraaca. Waxaan u malaynayaa hal waddan ama laba waddan baa inaga hooseeya. 100,000 ee hooyo ee dhala 1044 baa dhintaa.
Wakhtigii madaxweynuhu la wareegay xilka 4 sano ka hor, waxaanu hoos u dhignay iminka 900 weeye, 144 bay hoos u dhacday.
Xafladan waxaa lagu qabtay markii ugu horreysay Addis Ababa lagu qabtay, waxaana soo alifay African Union baa soo qabanqaabiyey African Unionka. Marka waxay ku qabteen Addis Ababa 7th of May 2009, waxaana loogu talagalay in si loogu yarayn lahaa isku dhimashada hooyooyinka iyo dhallaanka.
Geesta kalena waxaa iyagana halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey qaar ka mid ah golaha wasiirada Somaliland.
Aniga hooyaday waxay dhimatay anoo 2 jira, kumaan garaadsan. Waxay ku dhimatay ilmihii iga dambeeyey umushiisii. Maanta oo aan da'daa joogo waan tabaa.
Wasaarad waxbarasho ahaan waxaanu ku talagalnay inan yari inaanay waxbarasho la'aan waddanka joogin, inantaa yare berri hooyada noqonaysaa.
Waxaa kaloo halkan u baahan in la isxusuusiyo raggu kaalinteeday kaga jiraan daryeelka caafimaadka hooyada ama taranka. Halkaa waxaynu ka taagannahay sidaynu dhimashada ugu badannahay ayaynu halkaana below zero ka taagannahay oo innaga ugu liidana.
Gabagabadii munaasabadaasi ayaa waxaa ka hadashay marwada madaxweynaha Somaliland Aamina Sheekh Maxamuud Jirde.
Hooyadu waa unugga nolosha bini'aadmigu ka bilaabanto. Qiimaha ay hooyadu leedahayna Qur-aankeennaa sheegay. Dareenka aynu kulligeen ama hooyooyin baynu nahay ama hooyooyin baynu leenahay aynu ka qabno mid la qarin karo ma aha, waa muhiim. Waxaan qabaa cudurrada hooyada uurka leh ay u dhiman karto ee maanta aynu halkan kaga hadlayno ee ah umulraaca, xoog iyo xoog baa qaranka Somaliland, dadka Somaliland iyo dowladda Somalilandba programkan Karma ee ka hortagga umulraaca hooyada Afrika aynu u support garaynaynaa, u barbartaagana.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu aasay, Allaha u naxariistee, Injineer Cabdilaahi Cali Cashuur oo ka shaqayn jiray dowladda hoose, kaasi oo dabley hubaysane ay ku dileen magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Salmaan Jamaal Siciid ayaa faahfaahinta warka nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu aasay Allaha u naxariistay Injineer Canshuur oo dhowaana kooxo hubaysan ay ku toogteen gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Aaska injineerka ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka socday golaha xukuumadda, baarlamaanka Soomaaliya, ehladiisa iyo weliba dad ay asxaab ay ahaayeen. Wuxuuna aaska uu ka dhacay qabuuraha ku yaala cisbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho, waxaana ka tacsiyeedeeyey dadkii aaska ka soo qayb galay.
Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda caafimaadka iyo dowladda Soomaaliyeed, waxaan tacsi u dirayaa qoyskii iyo eheladii uu ka geeriyooday, Allah u naxariistee, Injineer Cashuur, gacan ka xaqdarani dishay. Injineer Cashuur wuxuu ahaa nin Soomaalinimadu ku weyn tahay, wax badan waddankan u soo qabtay, saaxiibaan nahay. Waxa keliyaan odhan karaa waxa weeye Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, innagoo dhan ehelkii iyo saaxiibadiina samir iyo iimaan Ilaahay ha naga siiyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Qaaluu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaan tacsi u diraynaa dhammaan eheladii, qaraabadii iyo asxaabtii oo ka gooriday Injineer Cabdulaahi Cali Canshuur, dhammaan gudaha iyo dibadda meeshay joogaan. Walaalkeenna Allah u naxariisto, jannadii Firdows Allah geeye, sabar iimaan Allah naga siiyo. Walaalkay waxaan dugsi qur'aan aan isla dhigannay, dugsi dhaxaan isla dhigannay, dugsi saraan isla dhigannay, jaamacadaan isla galnay, Xalane ilaa hadda Minnesota aan isla deganayn, ilaa muddadaasaan isnaqannaa. Dhammaan eheladii, qaraabadii, Xaliime Ismaaciil iyo walaalaheed, Cabdirasaaq Cali Canshuur iyo Cabdikariin, wiilasha gudaha jooga, reer Canshuur oo dhan, waxa gudaha jooga iyo dibadda, wixii dhammaan aan xaafadda ciyaalka isla ahayn, reer Rodhiigli oo dhan, dadka aan isla soo kornay, dadka aan ehelkii qaraabada ahayn, dhammaantood aan u tacsiinaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Injineer Canshuur Ilaahay waxaan uga baryayaa jannadii Fardowsa inuu ka waraabiyo. Walaashay Xaliimo iyo carruurteedana waxaan leeyahay samir iyo iimaan, samir iyo iimaan, samir iyo iimaan. Waa la wada dhimanayaa.
Markaasi iyagana waxaan leeyahay samariyaan. Dadka Soomaaliyeed guud ahaanna waa uga tacsiinayaa injineerka aqoon-yahan Soomaaliyeed.
Bismillaah, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Anigoo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada aaskan, waxaan tacsi u dirayaa ummadda Soomaaliyeed oo uu ka baxay marxuum Cabdulaahi Cali Canshuur, oo ahaa la taliyaha duqa ee dhinaca arrimaha farsamada gobolka Banaadir. Waxaana leeyahay waxaa ummadda Soomaaliyeed maanta ka baxay nin weyn oo aan aqoontiisa iyo hantida ay Soomaali gashatay aan rag fara badan oo aqoontaas lihi aysan jirin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u dirayaa anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada iyo dhammaan maamulka gobolka, reer degmo iyo heer gobol, eheladii uu ka geeriyooday walaalkeen Cabdulaahi Cali Canshuur iyo dhammaan shaqaalaha dowladda hoose iyo gobolka Banaadir iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Injineer Cabdulaahi Cali Canshuur wuxuu ahaa xubin ka tirsan shaqaalaha dowladda hoose, injineer muddo 40 sano ka badan usoo shaqeynayo ayuu ahaa. Ummadda Soomaaliyeedna ku taqaanay aqoontiisa iyo kartidiisa iyo wanaagiisa. Cid uu dhib u geystana aysan jirin, ay dileen niman burcad ah, wax uu ka sameeyey aysan jirin, dadka Soomaaliyeed oo dhanna dilaya, isagana dilay. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa inuu jannadii firdowsa ka waraabiyo.
Salmaan Jamaal Saciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Weli isla wararkii magaalada Muqdisho ayaynu daawadayaal ku guda jirnaaye. Wasaaradda dib u dhiska dalka Soomaaliya ayaa waxa ay maanta dib u howlgelisay iskaashatooyinka gaadiidka iyo sidoo kale muruqmaalka. Wariyahayaga Luul Xuseen Cilmi ayaa faahfaahinta warka nooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta xukuumadda Soomaaliya, gudoomiyaha guddiga gaadiidka ee baarlamaanka iyo xubno ka socday ururka iskaashatooyinka gaadiidka iyo dhismaha gobolka Banaadir. Kulanka ayaa waxaa looga hadlayay dib u howlgelinta iskaashatooyinka iyo sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyin ay sheegeen in ay ku qabaan lacago laga qaado gaadiidka iyo shirkado shisheeye oo caqabado ku ah wax soo saarka dadkaasi. Gudoomiyaha midowda iskaashatooyinka ayaa ka hadlaya caqabadaha ka haysta dhanka shaqadooda.
Dhulkii aan wax ka soo saaranayno markaan banayno hoostiisa aan wax ka lahayn aa la duugaya inya katrabiil keensan nin macnaha rabaa inuu wax boobo oo dhul islaameed kor dego, aa inta imaado afka ciidu gelihay, baabuurka jidkaa loo istaagay. Foornada nuuradda cid dayactiraysa male, qalab casriyana ma haysano. Faratooyadadi kadaalika iligteeda kaliya ma helaysa dhagaxa in lagu jebiyo la rabo. Waxaan ka codsanaynaa wasaaradaha, hay-adaha ku shaqada leh arrintaas inay wax badan naga saacidaan.
Gudoomiyaha guddiga baarlamaanka ee dhanka gaadiidka Xildhibaan Cusmaan Dhuubow oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in dhibaatooyinka ay qabaan iskaashatooyinka uu u gudbin doono golaha shacabka si wax looga qabto.
In naftoodii iyo noloshoodii carruurtii waxay u raadinayeen lagu cariiriyo waa wax kulleyba dhibaalkeeda aada u leh. Aad baan kulleyba uga xunnahay arrimaha qaar. Waxaan rajaynaynaa sida ay annaga qaab ahaan aan ku nahay. Baarlamaanka wuxuu leeyahay guddiyo kala duwan. Guddiga runtii sida gaarka u qaabilsan arrimaha hadda inta badan laga hadlaya, waxaan u nimidna ay tahay saakay inaan qayb ka nahay oo hawshaan xafladdan ballaaran inaan ka maqnaano laftigeenna inugu noqon lahayd ceeb, inaan goobjoog u noqonno, maqallo wax allaala wixii aad tabanayseenna aan qoraal ka samayno, taa aana ay noqoto in mustaqbalka laydinku casuumo baarlamaanka gudihiisa si waxa jira aad u sheegtaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Maxamed Shuuriye ayaa ugu dambeyn kulanka ka hadlay, waxaana uu sheegay in wasaaraddiisa ay wax badan ka qaban doonto cabashada dadkaasi.
Markaan idiin sheego, waa idiga warqabnaa, waana wada shaqaynaa. Waxaan rabaa marka idinku aada u mahadsan nidaamkaas hadda ay wasaaraddu dejisay oo aan isdhihi karo marka ugu horeysa xuquuqdiina in lagu ilaaliyo, kadibna xuquuqdii lagu leeyahay ay ku xigi doonto ayaan macnaha mataqaan soo wadnaa. Wiigan wixii ka dambeeyana nidaamkaasaan samayn doonaa. Waxaan rabaa halka inaan u jeediyo oo baaq ah dadka isku dayahaya dhulka iskaashatooyinka ama dhulka wasaaradda howlaha guud ama dhulka dowladda ee hay-adaha kala duwan ee wasaaradda howlaha guud ay wakiilka ka tahay, dadka suburlooyooyinka u samaysanhaya wax kama jiraan weeye.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Wasaaradda ciyaaraha, dhaqanka iyo dalxiiska ee Somaliland ayaa waxay ciyaartooyada heerarka labaad iyo saddexaad ay u soo xidheen kulan ciyaareed u socday muddo 3 bilood ah. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Hargeysa nooga diyaariyey wariyahayaga Najiib Cabdiweli Cabdixiis.
Munaasabadan xidhitaanka ee wasaaradda ciyaaraha, dhaqanka iyo dalxiiska Somaliland ay ku soo xidhisay tartan ciyaareedkan muddada 3 bilooda u socday naadiyada heerka labaad iyo heerka saddexaad ee degmooyinka magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda ciyaaraha, dhaqanka iyo dalxiiska Somaliland, wasiir ku-xigeenada wasaaradda warfaafinta iyo macdanta, agaasimayaasha kala duwan ee wasaaradda ciyaaraha, dhaqanka iyo dalxiiska Somaliland, gudoomiyaha ururka dhallinyarada ee Sonya iyo mas-uuliyiin ka socota shirkadda Telesom iyo Hass Petroleum iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyn munaasabadaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda ciyaaraha, dhaqanka iyo dalxiiska Somaliland, Cali Siciid Reegal.
Waxaynu u baahannahay maanta dhallinyarada halkan fadhidaa waxaa tihiin isboortigii kooxihii caasimadda u soo gudbay heerka labaad iyo heerka saddexaad. Maanta waxbaad ku sugtan tihiin, taariikh baad leedihiin, waxaad leedihiin magac isboorti, liisan baa laydin guddoonsiinayaa, waa liisankii aqoonsiga, kaasaa cid walba idinkula shaqaynaysa. Annaguna saasaan idinkula shaqaynaa, idinku hormar taagannahay. Howlahaasoo dhanna waxaa u xil saaran xiriirka kubadda cagta ayaa u xil saaran. Cid kasta oo la shaqaysaana iyaga isu daba taagayaan, sharciga ay ku dhaqaan iyo kay soo saaraan ayaana go'aana haddii lahayn.
Kooxaha maanta waanu taageeraynaa, waanu garab istaagaynaa. Degmooyinka waxaanu ka samayn doonaa abaabullo runtii lagu taageerayo kooxahan. Waxaanu ka shaqaynaynaa sidii ay u yeelan lahaayeen magaca ay ku ciyaarayaan, contribution bulshadu ay uga geysan lahayd. Waxaa kaloonu iyagana ka shaqaynaynaa sidaanu kooxaha heerka koowaadba meel ugu tiirinay, kuwana aanu iyagana meel ugu tiirino.
Gebagabadii munaasabadaasi waxaa iyaguna ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, boostaha iyo isgaadhsiinta iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta iyo tamarta.
Waxaan idiin soo jeedinaa maanta meel wanaagsan baad maraysaan, hamiguuna ha noqdo ragga halkaa ka soo jeeda madaxda ah inaad beddeshaan, aadan ciyaarteeda ku koobnaan. Wasiirka laga bilaabo ilaa agaasime waxeedadiisa, agaasimaha guud, mustaqbalka raggii lahaa baad tihiin. Waan idin rajeynayaa in hamiguunu inuu halkaa iyo mid ka sarreeyaba insha Allahu gaari doono.
In maxaanku idhaahdaa laga shaqeeyo isboortiga si fiican, maxaanku idhahdaa akhlaaqiyaadkiisii iyo intikiiskiisii la ilaaliyo, in dhallinyaradu isboortiga aysan markay kubadda soo ciyaaraan galabkiina ayna dee wax kale ka shaqayn ama qabyaalad ama maxaanku idhaha wax kale aynu ku lug yeelana.
Munaasabadan xidhitaanka ah ee ay soo qabanqaabisay wasaaradda ciyaaraha, dhaqanka iyo dalxiiska Somaliland ayaa ah mid ku qoto dheer sidii dhallinyaradu ay uga badbaadi lahayd tahriibta. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Mas-uuliyiinta xawaalada Jubba Express ayaa waxay deeq waxbarasho ay gaadhsiiyeen qaar ka mid ah iskuullada ay dhigtaan dadka danyarta ah. Wariyahayga Maxamed Cali Weheliye ayaa faahfaahinta warka nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Jamciyadda Suhayda oo gacanta ku haysa 1100 arday oo isugu jira danyar iyo agoon ayaa waxaa maanta booqday wasiir ku-xigeenka diinta iyo awqaafta, guddoomiyaha xawaalada Jubba Express ee koonfurta Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta jamciyadda Suhayda. Jamciyadda ayaa waxaa la gaarsiiyey agabyo waxbarasho, waxaana gaarsiiyey guddoomiyaha xawaalada Jubba Express ee koonfurta Soomaaliya, Cabdiqaadir Cali Siyaad Jolaal.
Haddaan nahay xawaaladda Jubba Express, waxaan aad iyo aad ugu faraxsan nahay muuqaalkan qiirada leh ee maantay aan ku guddoonsiinay arda Soomaaliyeed oo danyara agab waxbarasho oo aan isleenahay mustaqbalka waxbarashadooda qayb ayay ka qaadan doontaa. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa jamciyadda ardaydan gacanta ku haysa ee Soda Suhayda ee dadaalka ay waddo iyo isgarabtaagga ardada masaakiinta ah ee dhibaataysan, agoonta iyo danyarta iskugu jirta ay garab taagan tahay. Suhayda runtii in muddo ah ayaan ka sheekaysanaynay ardaydan waxa aan tari karno. Intaan waa horudhac, waxaan isleenahay wax badan ayaad ka wada qaban doontaan ardadan ay u baahan yihiin, oo hadda ay ka mid tahay wax badan oon aragnay xagga yuniformka qaarkood oon isku hagaagsanayn. Xawaaladda Jubba Express insha Allahu tacaala sidoo kale Arrintaas gacan ayay ka geysan doontaa.
Intaasi kadib waxaa ka mahad celiyey guddoomiyaha jamciyadda Suhayda Maxamed Cali Daahir.
Waxaa maanta farxad inoo ah oo nala jooga maanta guddoomiyaha Koonfur Galbeed, Koonfur Soomaaliya, xawaalada Jubba Express, Cabdiqaadir Cali Siyaad Joolaal. Sidaad u jeedaan oo indhihiina aad ku arkaysaan, waa 200 oo caruur ah. Waxaa la guddoonsiiyey agab kaamil ah oo waxbarasheed, waana dareemi kartaa inay tahay wax ka mida dhiirigelinta waxbarashada inay tahay. Farxad weyn ayay inoo tahay maanta oo nagu soo booqday iskoolkii, arday iskugu jirto danyar iyo arday aanan iyo agoomo iskugu jiraan ay maanta ina soo booqdeen, inay noogu yimaadeen xaruntii ka mid ah xarumaha iskoolaadka ee gacanta ay la dhiilgarayso Jamciyadda Suheeda.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo gunaanaday wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo Awqaafta Yuusuf Xayle.
Rumaantii waa ninkii ugu horreeyey ee Jimciyadda Suheeda agab u keenay oo soo garab istaagay. Jimciyaddu waxay jirtaa muddo 2 sano ah. Waa uga mahad celinaynaa. Habeen habeenada ka mid ah ayaan ugu tegay, arrintaanan u sheegay. Aad buu uga qiirooday, wuxuuna yidhi waa garab taaganahay. Intaan kaliya uguma deeqin, wuxuu kaloo ugu deeqay lacag $1000 ah jimciyadda. Waa u mahad celinaynaa xawaaladda Jubba Express Koonfurta Soomaaliya, mas-uulkeeda Cabdiqaadir Cali Siyaad. Waxaan leenahay aadaa u mahadsan tahay. Jimciyaddan waxaan ka soo marnay dhib fara badan, laakiin falilahi alxamdu miraheeda waa muuqdaa. Waxaan ka rajaynaynaa dadka asiga lamidka ah oo Soomaalida ah inuu siduu Joolaal noo garab istaagay inay noo garab istaagaan.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Guddiga Danwadaag ee ka shaqeeya isdhexgalka bulshada ayaa magaalada Baydhabo waxa ay ugu qaybiyeen qaar ka mid a dadka danyarta ah lacago si ay ugu abuurtaan ganacsiyo ay noloshooda ugu maareeyaan. Wariyahayaga Muxiyidiin Xusni ayaa faahfaahinta warkani nooga soo diray magaalada Baydhabo.
Iyadoo abaaro saameeyey dadka iyo dunyada ay ku dhufteen qaar ka mid a gobollada waddanka Soomaaliya, islamarkaasina dad badan oo danyara ay ka soo barakaceen deegaanadoodii, ayaa waxaa magaalada Baydhabo lacag looga qaybiyey qaar ka mid a dadka danyarta ee magaalada ku dhaqan iyo kuwo ka yimid deegaanadoodii oo abaar ka soo cararay. Dadka lacagta loo qaybiyey ee danyarta ahaa oo aad u fara badnaa ayaa qofkiiba waxaa la siiyey $200 si markaas ganacsi yaryar ay ugu samaystaan. Guddoomiyaha degmada Baydhabo Xasan Macalin Axmed Biikoole ayaa Danwadaag uga mahadceliyey dadaalka ay ugu jiraan in dadka danyarta ay u abuuraan shaqooyin ganacsi si nolol maalmeedkooda ay u soo saartaan.
Shaqo faylo qabati oo laka amaano oo meelaraysu maxaay taariikh ah. May waali walaatiga qabati way aragnay jididkii xaafado dhexmaraaye in walbadan ka suubidi yaa aragnay, yaa fiirina kormeernay eedaa hoola qabata, yaan Dawadaag hoola qabata, isin xaafad ahaan hoola qabata, isin kama naqaan war kale zaa'id in qobadan Ilaahay idinka rajeyaan. Walaha talisiin tala galay way la faday, inkastoo aana jeelay Dawadaag in haween ka ley wala suubiyo la siiyo. Mawaali dadka ka dhib badan oo culayska saariyey.
Mas-uul ka tirsan Danwadaag ayaa isna sheegay inay sii wadi doonaan u gargaaridka dadka danyarta ah, maadaama magaalada Baydhabo ay hoy u tahay barkacyaal iyo weliba dad danyar ah, kuwaasi oo nolol maalmeedka aysan heli karin.
Dan Wadaag way waha mashruuc maydan reer Baydhabo suubsadeemu ilaa hata muddo hal sano ee iyo mashruuc Dan Wadaag irmayd are reer Baydhabo walka qobsadaa ka wada qobsadaayeen. Dabcan kolley walbadan iyo Dan Wadaag madun reer Baydhabo ka qobsadeen, waliba kumid ee kolley barnaamijka koowaad iyo ka wada qobsadeen dadko ganacsatahayay walka dukaaminka gubadeen, lacaga aruuriyeen, lacaga iska dareen, Dan Wadaag hangayahayen dadki may are lamba walaag naga korya lignagi yoon hata shaqaysadahayaan hoolaasna wali qabatay Dan Wadaag.
Muxudiin Xusni, Universal TV.
Shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel ayaa habeenkii xalay ahayd waxay magaalada Hargeysa kusoo bandhigtay adeeg cusub oo loogu magacdaray 4G, kaasi oo markii ugu horeysay dalka laga hirgeliyo. Wariyahayaga Najiib Cabdiweli Cabdixiis ayaa faahfaahinta warka nooga diyaariyey magaalada Hargeysa.
Munaasabadan shirkadda Somtel ay ku daahfuraysay adeega cusub ee 4G, oo ah adeeg cusub oo shirkadda isgaarsiinta ee Somtel ay ku soo kordhisay adeegyadii hore ay bixin jirtay, ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka mida golaha wasiirada, gudoomiyaha guud ee shirkadda Dahabshiil Group iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horey munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mid a shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta ee Somtel oo ka warbixiyay adeegan cusub ay soo kordhisay shirkadda Somtel.
Adeega 4G waa adeega u dambeeyey ee dunida oo dhan laga isticmaalo, waana adeega maanta casriga ah ee generationka afraad la isticmaalo. Waxaanu runtii naqaanay 3G. 3G waxaa ka dambeeyey oo ahaa generationkii saddexaad, 4G baa ka dambeeyey. Waxaanu odhan karnaa Geeska Afrika amba Bariga Africa dalkii koowaad ee 4G laga isticmaalo waxa weeyaan Somaliland.
Runtii markaynu ka hadlayna internet, waxaynu xasuusan karnaa different levelskii uu soo maray amba wacyigii kala duwanaayuu soo maray. Waxaynu xasuusan karnaa runtii mar aanay jirin amba ay nagu adkayd inaad internetka aynu isticmaalno. Dhowaan bay ahayd markii aynu kelmadda internet maqalnay oo aan aad u sii fogeyn. Markaynu dib u eegno ilaa 2002gii, waxaa jirtay runtii siduu inoogu yaraa runtii inay aad iyo aad u adkayd markaad isticmaalayso xawaarihiisu. Waxaa kaloo ina soo martay runtii inuu aad iyo aad ay u adkayd amba uu inagu ahaa qaali.
Waxaa la yidhahdaa 2012kii adduunka oo dhan marka la isku geeyo oo shirkado ciiddaa badan ka jiraan, shirkado aan 40 gaadhayn ayaa waxa ay fuliyeen adeega 4G-ga, iyagoo weliba meelo kooban ka fuliyey. Maanta oo aynu marayno 2014kii aynu maraynana, waxaa ku soo biirtay shirkadda isgaadhsiinta Somtel oo adeegaa ka hirgelisay Somaliland.
Gebagabadii xafladdaasi waxaa soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, isagoona shirkadda isgaarsiinta Somtel ugu mahadnaqay adeegan cusub ay ku soo kordhisay adeegyadii hore.
Waxaa caawa dhammaanteen farxad inoo ah in shirkadda Somtel oo Dahabshiil Group ay inoo soo kordhisay adeeg cusub oo 4G laydhaa, waana horumarka ay ummadda reer Somaliland muddada dhowr sannadood ay ku soo tartamaysay ee halka ku soo gaadhay maanta. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay, ama horta marka hore hambalyaan leenahay shirkadda Somtel adeeggaa cusub ee maanta Afrika ku yaala ama dunida saddexaadba ku yaala ay noo soo gaadhsiiyeen Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan marka hore leenahay hambalyo, hambalyo baan leenahay.
Adeegan ayaa noqonaya adeegii ugu horreeyey noociisa kale ay laga hirgeliyey qaaradda Afrika, islamarkaasna ay soo bandhigto shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Kulan lagu taageerayo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee saddexda gobol ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida uu faahfaahinta warka nooga soo diray magaalada Muqdisho waryahayga Salmaan Jamaal Siciid.
Kulankan ayaa lagu taageerayay madaxweynaha maamulka saddexda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, iyadoona lagu marti qaaday siyaasiyiin, haween iyo dhallinyaro, waxaana goobta laga jeediyey hadallo lagu taageerayey madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed inaan dardaaran yar halkan uga gudbiyo. Waxaan rajaynaynaa maamul goboleedyadii kaa horreeyey iyo kuwa kaa dambeeya tiir dhexaad inaad u noqoto. Waxaan rajaynaynaa kuwii kaa horreeyey wixii ay khaldeen inaad saxdo.
Shariif Xasan Sheekh Aadan waa ra-iisul baarlamaankii dowladda Cabdullaahi Yuusuf, waa hogaamiyihii baarlamaanka xorta ahaay, waa wasiirkii maaliyadda ee dowladda Sheekh Shariif, kadibna ra-iisul baarlamaan uu ka noqday, haddana waa madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Xog badan ayuu ka hayaa dalkan. Maanta wax ka qarsoonoo maanta aan u sheegayno oon ku kordhinayno leenahay maarata intaas xaggaas xaggaas ka qabo ma jirto, isagaaba nooga xoggaalsan. Marka hal xabo ayaan anigu rabaa inaan kelmad uga dhigo calashaan codkayga nuxurkiisa. Waa dadkan waxay u baahan yihiin cadaalad.
Waxaan leenahay hambalyo. Waxaad aragtaan dadka kanu Shariif ra'iisul baarlamaankii hore si gaara dadka ugama jecla, laakiin waxay ku taageerahayaan waa dowladnimada iyo dalku ha helo nidaam federaali ah oo lagu xasilo. Marka waxaan rajaynayaa in adigana Ilaahay ku waafajiyo, noqoto Rabbi kaa dhigo, ku waafajiyo
Kii dadkaas dhibka badan soo maray dejiya, dhexdooda burcad isku mariya, maamul deeqa oo ay ku qancaan oo waxyaalaha ay tabahayaan ka kobargareeya in aad u horseedo ayaan rajaynaynaa.
Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Ku dhowaad 10 xisbi oo ka jira dalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen maanta in ay midoobeen, waxaanay sidoo kale guddoomiye u doorteen Cabdilaahi Sheekh Xasan. Sida uu faahfaahinta warka noogu soo diray magaalada Muqdisho waryahayga Maxamed Cali Weheliye.
Ku dhowaad 10 xisbi oo ka jira dalka ayaa maanta waxa ay sheegeen inay ku midoobeen munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Xubno ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, cuqaal, waxgarad iyo haween ayaa ugu horreyntii madasha ka hadlay.
Ururada midoobay waxaa laga rabaa in looga baxa dhibaatada maanta jirta, waayo ururadaas waxaa ku midaysan Raas Casayr ilaa Raas Kaambooni ilaa bari cirifkeeda Soomaalida joogta oo aan qabiil lahayn ayaa ku midaysan.
Soo jeedinayaa inaan taageersannahay isku tagga xisbiyada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan taageera hiliyo hoob la garab taagannahay walaalkeenna aan guddoomiyaha u dooranay, Mudane Cabdullaahi Xasan. Sidaad ogsoon tihiin walaalayaal, waxaad ogsoonaataan xisbiyadu ama xisbi marka laga hadlayaahu waxa waaye dad ku midoobay fikir ku midoobay waaye.
Guddoomiyaha dalladani ay ku midoobeen xisbiyada, Cabdulaahi Sheekh Xasan, ayaa ugu dambeyntii goobta ka hadlay.
Laakiin waxaan leeyahay siyaasiyiinta iyo dadka mas-uuliyiinta Soomaalida mar walba yidhaahda international communitygu waa inay yeelaan oo ina soo dhex galaan oo inoo qabtaan. War international community wax la yidhahdo waa jirta adduunyadan, dowladaha isu ayadan ka midna, international community aana ka midna, dowladaha adduunyadan ka midna. Arrinta Soomaaliya khilaafka taagan ha lagu xaliyo institutionka aan leenahay. Haddii xataa institutionska lagu xalli waayo, odayaashii dhaqanka ee shalay dowladda soo dhisay, 135-tii oday ee boqorrada ay Soomaali ka koobnaa, ha yimaadeen, ha soo farageliyaan. Ayagaa soo aasaasay dowladdu, waxay kasoo bilaabatay xildhibaanada, xildhibaanadana odayaashaa noo keena. Marka haddii aan doorasho aanaan imaan karin, xataa markii shisheeye naga dhexgeli lahaa, sida dhaqanka Soomaalida ah, xataa odayaasha dhaqanku waa inay howlgalaan, inaanay la kala safan nimanka ishaystee, doorkooda ay muujiyaan. Hadalku waa waqtigu aad uu kulul yahay, marka saaxiibaday muddo dheer fadhiyaan oo xeerinaya. Annagu isbaysigaa sidaasaan u dhisnay inaan midnimo xaggeera aadno oon midba xisbi inta tabeella samaysto uusan meello istaagin baan go'aansanay. Waxaan ugu yeeraynaa xisbiyada kale inaan isku wada nimaadno, hadhowtina xisbigii majority hela aan wada raacno. Haddii doorasho waddanku gaaro, waddanka aan ka wada shaqeyno, qabyaaladda aan ka wada nimaadno.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
23 sano kadib ayaa waxaa wasaaradda duulista iyo sidoo kale gaadiidka ee dalka Soomaaliya ay gobolka Galgaduud ka bilowday bixinta liisamada, sida uu faahfaahinta warkan inoogu soo diray waryahayga Maxamed Cali Tooxow.
Muddo laga joogo 23 sano kadib ayaa laga bilaabay degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud bixinta laysinka darawalnimada iyo warqadaha lahaanshaha gaadiidka, iyadoona ay suuro gelisay xafiiskani wasaaradda gaadiidka xukuumadda Soomaaliya. Waxaana markii ugu horreysay qaar ka mid ah bulshada ku nool degmada Dhuusamareeb la guddoonsiiyey laysinka baabuurta iyo aqoonsiga darawalnimada. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah darawaliinta qaatay ogolaanshaha darawalnimada oo arrimahaasi ka hadlaya.
Wasaaradda gaadiidka oo noo ogolaatay inaan gobolka adeegii gobolka gaadiidka aan xaqa ugu lahayn in dibna loogu soo cesho, ayadan inaan ugu mahad celiyo. Dhammaan waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin shaqada aad noo qabateen. Waxaan kaleetoon rabaa inaan idhaahdo gaadiidleyda kaleeto ama darawaleynta kale ama aan leysinka aan lahayn ama aan taargooyinka aan lahayn inay baabuurtoodana taargooyin u yeeshaan, darawaleyntuna ay leysin qaataan, si ninka la yidhaahdo adeegii bulshadu oo dib ugu soo laabto, adeegii dowladnimada oo dib ugu soo laabto.
Waxaan soo dhaweynaynaa hawshaan naloo qabtay oo gobolka 23 sano kabacdi, markii dowladda dhacday kabacdi, naloo bilaabay in aan helno leysin iyo buuggii gaariga. Sharcigaas dadka waxaan u sheegaynaa inay waddadaas soo maraan, baabuurtana sharci la'aan aysan kaxaynin. Maanta laga bilaabana xafiis iyo meel dukumiinti leh in la helay, degmada Dhuusamareebna ay ka furan tahay.
Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay Cali Aadam Cismaan oo ah agaasimaha wasaaradda gaadiidka ee gobolka Galgaduud.
Iyo Macalin Dalmar oo ka mid ah macalimiinta bixinaysay tababarkani.
Aniga oo ah Cali Aadan Cismaan, wakiilka xafiiska diiwaangelinta gaadiidka dadweynaha, waxaan ugu bishaaraynayaa dadweynaha gobolada dhexe ku nool, gaar ahaan gobolka Guduud, magaalo madaxdeeda Dhuusamareeb, inay tahay maanta fursad aan weligeed u soo marin in meeshaan laga furo dugsi tababar gaadiidka wedidiisa bara.
Branchigan Galgaduud ee degmada Dhuusamareeb hadda ka furan xafiiskeeda waxaa la furay muddo hal sano ah. Muddadaas halka sano ah waxay waxbareen dhalinyaro badan ayay waxbareen. Sida hadda aad arkayseen, dad ayaa waxay ka qaateen taargooyinka iyo laysimada sida aad arkayseen.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga Universal.
Markii ugu horeysay ayaa waxaa gargaar deg dega la gaadhsiiyey dadka ku nool Beledweyne ee ay waxyeeladu ka soo gaadhay fatahaadihii ka dhashay webiga Shabeelle, sida uu faahfaahinta warkan inoogu soo diray wariyahayaga Cabdiweli Tawakal.
Dadkii ay saamaysay fatahaddii webiga Shabeelle uu dhowaan ka geystay xaafadaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa markii ugu horreysay 1000 qof oo ka mid ah dadkaasi tabaalaysan waxaa loo qaybiyey deeq isugu jirta bustayaal, baco iyo maacuun, waxaana ugu deeqay hay-adda Wardi oo ka mid ah hay-adaha ka howlgala gobolka Hiiraan. Maxamed Isaaq Diiriye oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Wardi ayaa ka hadlay deeqdani maanta ay qaybiyeen waxa ay tahay iyo dadkii ay ugu talagaleen.
Dadkan aan rabnay inaan wax siino waxay ka kooban yihiin 2000 oo qoys waaye. 1000 waxaan ugu talagalnay afarta xaafadood: xaafadda Holwadaag, xaafadda Buundaweyn, xaafadda muxuu ahaay Xaawataako iyo xaafadda muxuu ahaay Kooshin. Afartaas xaafadood ay ka kala kooban yihiin 1000. Kunka kalena waxaan siin doonaa tuulooyinka ku hareeraysan. Waxaan ku dooranay dadkaasna waxay ahaayeen waa dadkii ay biyihii ka barakiciyeen, dadkii ay biyihii webiga fatahaadda ay saamaysay waay.
Maxay ka kooban tahay markaa deeqda aad bixinaysaan?
Waxay ka kooban tahay bac, buste, waxay ka kooban tahay oo kale maacuun, waxaa kaloo ku jiro darin, jiirigaana ku jiro. Marka intaasay ka kooban tahay. Waxay biyaha ku dhawansan lahaayeen, saabuuntii ay isticmaal lahaayeen, dharka ku dhaqan lahaayeen, intaasay ka kooban tahay alaabta.
Sidoo kale qaar ka mid a dadkii ka faa'iidaystay ayaa ka hadlay deeqda loo qaybiyey, iyagoo u mahad celiyey hay-adda Wardi oo soo gaarsiisay deeqdani.
Marka waxaana la siiyey hay'adda Wardina siisay bustayaal saddex xaba ah, sisinyeeriyaal, digsiyaal, maacuun, wax dharka lagu meedho. Annagoo xaafadda Buundaweyna waxaa u mahad celinaynaa hay'adda Wardi.
Agab aa la yidhaha, agab bacdaa ka mid ah, bustaa ka mid ah, wixii wax lagu karsan lahaa ka mid ah, wixii lagu karsan lahaa o dhan waa ku jiraan. Wardiyaana siisay, waxay dadaalkaas ayadaa muujisay. Annaga waxaa nahay dadkii biyaha galeen.
Waxaan caddaynaya hay'adda Warda inay wax weyn nooga qabatay xaafadda, ayna dhiman yihiin baahida ee xaafaddana aad ay u ballaaran tahay. Hay'adaha samafalka waxyaala Werda hadda wax noo qabatay, cid kasta wax noo qabatay male.
Waxaan ka qaxay xaafadda Kooshin, welina kumaana soo laaban. Waxa waa dad aad u danaysan ayaa nahay. Awalan rafaadsanayn, haddana biyo aad bay noo dhaawaceen, haddana weli maanan hay'ad noo soo gurmata maan helin. Kow Wardiyaa noo ah maanta hay'ad noo soo gurmata, Wardiyaa nooga horreysa. Maacuun isugu jirto, digsiyaal, bustayaal, sasiiriyaal, baco isugu jiro ayaan ka gadoonay. Way mahadsan tahay. Haddana waxaan ka doonaynaa wixii kale oo karaankeeda inay noo soo daba dhigto.
Deeqdan ayaa noqonaysa deeqdii ugu horreysay ee loo qaybiyo dadkii ay saamaysay fatahaadii webiga Shabeelle tan iyo markii ay ka dhacday magaalada Beledweyne. Cabdiweli Xuseen Tawakal, TV-ga caalamiga ah Universal, Beledweyne.
Waa hagaag, daawadayaasheeda qiimaha, qaayaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska hawada noogala socdo, habeenkani caawa ah waxaanu intaasi kusoo afmeeraynaa warkii telefishinka caalamiga Universal oo si toosa idinka imanaya istuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Sagal Mustafa Xasan Nuur. Anigii akhyaartiigala qayb qaadatay waxaan idinku dhaafanaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.